يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay axkaamtii soomka aan uga hadlaynay, xalaqaadkii aan axkaamu siyaam aan uga hadlaynay ayaan kusoo jirnay. Waxaan isla soo gaarnay soonka waxyaalaha burinaya, gaar ahaan waxyaalaha soonka burinaya ee qadaha iyo kafaarada waajibinaya. Waa hal un, waa jamaaca. Wax soonka burinaya, qada iyo kafaaro waajibinaya waa jamaaca bes ahay, wax kale maya. Hadduu ninka naagtiisa u jamaaco maalin Ramadaan, kasna u jamaaca, isagoo ilowsaneyn ee mukhtaar ahoo doortay, ogna in ay xaaraam ka tahay maalin Ramadaan isagoo sooma inuu qofka galmo sameeyo, soonkiisa wuu burahayaa, qado iyo kafaarana waa laga rabaa. Wa hada biitifaaqi asxaabi almadaahib alarbaca, afarta madhabna way isku raacsan yihiin. Ama habeenkii inuu naagtiisa xaaskiisa u tagaa way u banaan tahay, taa way u banaan tahay. Jamaac shuruuduu ku xiray sheekh fiiri. Hadduu ninka naagtiisa u galmoodo kas hadduu ilowsan yahay, masaladeeda waa waxbaan ka dhihi doona, laakiin anigu garan maayo qof jamaac samaynaya ayadana mataqaanaa ay iska ogashahay. Masalada masale aada u qaamid ahoo oo mataqaanaa weeyaan. Marka almuhiim waa wax un dhici karo, laakiin hadduu kas uu u yahay waa laisku waafaqsan yahay. Hadduu kas u yeelay jamaacaasi waa laisku waafaqsan yahay soon ka burayay. Mukhtaar haddii lagu ikraaho, lagu qasbana, oo aaladda lagu qasbayna aalad uusan iska dhicin karin ama qof uusan iska dhicin karin uu yahayna, ayada kuma jirto. Laakiin waa inuu doorto, waa inuu og yahay maalin Ramadaan in galmo la sameeya inay xaaraam tahay. Hadduusan ogeyn ayadana kuma jirto, waan arki doonaa. Markaasuu soonkiisana ka fasahaadaya, ka burayaa, qada iyo kafaarana laga rabaa. Jamaaca kafaaradiisu maxay tahay marka? Waa inuu qoor addoon mu'minada uu xoreeyo. Hadduunan helin wuxuu ku xoreeyo, 2 bilood oo israacsan ayuu soomahayaa, israacraacsan oo maalinna uusan goynayn. Hadduu soonkii awoodin, 60 miskiin ayuu quudinaya. Sidaas ay isu daba taallaa macnaha. Waxaana u daliila xadiiskii Abu Hurayra ee Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nin baa nabigu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Waan halaagsamay, nabi Allow." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Xaaskeydii ayaan ku dhacay maalin Ramadaan dhexdeeda, ayaan xaaskeydii u galmooduu," yidhi, "anoo sooman." Nabigu wuxuu yidhi: "Ma helaysaa qoor aad xuraysahay?" "Maya," ayuu yidhi. Ma awoodaa inaad 2 biloodoo isku xigta aad soontahay? "Mayuu," yidhi. "Ma helaysaa inaad 60 miskiin aad quudiso?" "Mayuu," yidhi. Nabigu waa iska joogay. Iyadoo arrinka sidaas uu yahay ayaa nabiga waxaa loo keenay dembiil ay timiri ku jirto ayaa nabiga loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Aawa kii waxay weydiinaya su-aalaha?" "Waa ikan," buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: "Qaado ee sadaqe ee kafaaro gud ka dhigo, dad ku sadaqay masaakiintii." Ninkii wuxuu yidhi: "Wax iga faqiirsan miyaaba jiraba? Ilaah baan ku dhaartay, labadeeda dhagax shiila madow oo mataqaanay magaalada labadeeda dhinac inta u dhexaysa ma ahaanin guri ani iga faqiirsan, guri gurigeeda ka faqiirsan." Nabiga wuu quslay sala Allahu calay wasalam ilaa miciyadiisu ay ka soo muuqdaan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Ehelkaada quudi oo si." Mulaaxadaad baa ku jira xadiiskaas. Marka qofka maalin Ramadaan xaaskiisa u tago, kafaaradiisu waa cala tartiib. Tan hadduu awoodi kara tan u gudbi maayo macnaha. Hadda cidqu raqabatin hadda lama hayaba. Ilaahay waa Ilaahaysa subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama han, annagaa nala ku imtixaana, waa la gaaraysa, waana la gaaraya bilxaqiiqa cala alxaqiiqa biqowli illaahi jala jalaaluh: waalcaaqibatu lilmuttaqiin, in alarda lilahi yurithuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa iska leh, cidduu doonuu dhexal siinahayaa, laakiin ciribta dambe.
Oo guusha cidda ku dambaynaysa waa maxay? Waa lilmuttaqiina, ciribtaas muttaqiinta ayay u sugnaatay Alla jala jalaaluh. Almuhim, cidqu raqabatin xagga inaga dhig, 60 miskiin mataqaanay 2 bilood ayuu soomahay qofkii. Hadduu ka caajiso labadii bilood mataqaanaa soomidooda, 60 miskiin buu quudinhaya. Sidaas ayay isu daba taallaa. Waa qoor xureynteeda. Hadduu ka caajiso awoodi waayo, 2 bilood soonkooda. Hadduu awoodi waayo, 60 miskiin buu quudinaya. Waa saas. Waana jamhuur ahlicilmi sida ay u badan yihiin, xanafiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladii, inay kafaaradu sidaas isu daba taalo oo aan la kala hormarin karin. Cidqu raqabatintii ma loo bedeli karaa macnaha dadka dad maxaabiis oo muslimiinta laga haysto ma lagu soo furan karaa macnaha? Ahay, ma la soo furan karaa hal qof oo asiir ah, maxbuus ah? Ma ahan, ma isuma dhigmaa macnaha. Maxaabiis furashadeeda iyo qoor xureynteeda labay kala yihiin. Haadaa waa furasho, kanna waa xureyn, labay kala yihiin. Marka laba ayay kala yihiin. Waxaa dushiisa ah qofkii maalin Ramadaan xaaskiisa u tago, xukunkiisa wuxuu noqonayaa bilow calaa qowl jumhuur. Wuxuu ka bilaabayaa siyaamu shahrayn mutataabicayn, 2 bilood inuu soomo ka bilaabahaya kafaar gudkiisa. Hadduu ka caajiso, markaasuu 60 miskiin quudinhaya. Maba isku dayinba inaa awoodina ay muuqataa iska leedahay, markaasaa 60 miskiin aad ku bilaabay. Laa, ha yeelin, isku day horta, xaawil, dhibku ha kaa muuqdo, inaad awoodi weysa ha kaa muuqato, ummadda ha ku aragto. Laakiin inaad adiga ha tiraa xooniyow ayaantaan neerfahaada ka kacsanaay, waa marka sidaas daraaddeeda in lagu canaantaa loo soo dejiyo waa inaad yeeshaa. Marka dad qof mu'minta canaanta waa inaad yeeshaa. Waxaa ku waajibay qof kasta oo xaaskiisa u galmooday maalin Ramadaan, dembi ayuu galay horta. Kafaar guudka ka hor dembi ayuu galay, waa inuu Ilaahay u tooba keenay jala jalaaluh. Waxaana waajib ku ah inuu kafaar gudkii uu mataqaanay u dedego. Hadduu mataqaanay heli waayo cidqu raqabatin, 2 bilood uu soomahaya. Hadduu awoodi waayo, 60 miskiin uu quudinaya. Kafaaradan ku waajib miyaa cala alfawri ama cala taraakhi weeyaan? Isla markii ma horey ka kafaar gudanaya mase dibaa loo dhigi karaa? Waa cala alfawri cala asaxiix min qowli ahli lcilmi. Haddii aanu ku soconno warka ugu saxiixsan, warka ugu saxsan ee ugu xooga badan ee aqwaal ahlilcilmi, waxaa weeyaan in cala tuul markii maalinkaasbo horay inuu mataqaanaa ka guda galo kafaaro gudkii, inuu dib dhigaahay uma banaano ilaa licudrin, cudurdaar ma ahne. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi fi kitaabi almajmuuc, wuxuu yidhi kafaarada fain kaanat bigayri cudwaanin ka kafaarati alqatl, kafaarada haddii ay tahay colaytan iyo xadgudub waxaan ahayn hadday tahay, sida kafaarat alqatli, dilka kafaaradiisa oo kale, dilka gefka ah iyo kafaaratulyamiinka oo kale, waa cala taraakhi bilaa khilaaf. Hadday tahay mutacadi, xadgudub hadday tahay, kii hore xadgudub la'aan bay ahayd mogta, xadgudub la'aan hadday tahay sida dilka gefka iyo dhaarta kafaaradeeda waa xadgudub la'aan, taasi waa cala taraakhi, dib waa u dhigan kartaa oo waqtigii aad rabtid aad mataqaana kafaara gudka samayn kartaa. Ama hadday mutacadi tahay, xadgudub ay tahay, sida midaan oo kaleento oo maalin Ramadaan aad xaaskaada u tagtahay, waa cala alfawr. Cala alfawri miya ama cala taraakhi miya? Markaasoo kaleenta wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, haddii kafaarada mutacadi xadgudub ay tahay, isla markii ma kafaara gudka qofka laga rabaa mase dib waa u dhigan karaa? Fiihi wajhaani, laba wajha ku jirto, xakaahuma alqafaal walasxaab. Qafaal waa min asxaabi Shaafici iyo shaaficiyada waxay sheegeen asaxuhumaa, labada qool midka ugu saxsan inay tahay cala alfawr, in isla markii laga rabo, in isla markii laga rabo macnaha, in isla markii warkaasaa markaa ugu saxisan, isla markii horey uu ka dhiibaya macnaha. Waxaa haban qofka muslimka ah ee kafaaratuljamaca ay ku waajibtay, hadduusan helaynin qor uu xureeyo, inuu 2 bilood soomo. Labada biloodna waxaa loo shardiyaa israacin, Hadduu wax cuno ama wax cabo ama xaaskiisa u tago maalmahaas kafaaro gudka uu wado, mid ka mid hadduu u tago, isku xigidii, israaraacidii way go'day, way go'day. Waxaa ku waajibaya min jadiid inuu dib u soo celiyo. Tusaale, bisha Shawaal soonkii oo kale ayaad mataqaanaa aada samaysay 2 bilood soon, soonkii waajib buu kugu yahay. Horta soon waxaan ahayn ood soomaysa soonka dhexdiisa lama arkin. Soonka markii laga baxa Shawaal iyo Dulqacda, Shawaal iyo Dulqacda, Shawaal markuu 20-ka ahaay ayaad jamacda naagtaadii, ama waxbaad cuntay maalin adoo sooman oo kafaar gudkii u sooman, ama waxbaad cabtay. Min jadiid labadii bilood haddii kow maalinkaas, maalin ka dambeeyay haddana kow kuu noqonay. Adaa doortay, hadda waa lagu cadaadin. Waxaa ka mid waxyaalaha mataqaanay arrimahaas hoos imaanaya, arrimaha waxyaala waxaa jiro tataabucaas bishaas inay israa raacdo waa shardi. Arrimo marka waxaa jiro uusan tataabucaas ku go'aynin. Kow, adoo labadii bil soonkooda wado ayuu Ramadaankii soo galay. Soonkii baa aad bilowday, kadibna Ramadaana ku yimid, see la yeela markaas? Waa cala taraakhi markaad qaadato, laba wajaa ku jiray. Waa haddaad dib u dhigato labadaas bilood kafaaro gudka soonkooda, haddaad dib u dhigato ood ka dhigto tusaale ahaan Rajab iyo Shacbaan, ayaa Rajabka awaakhirkiisa aad bilowd, soonkii kugu soo galay, tataabuci markaas ma go'aayo, ma go'aayo. Soonkii uu bilaabay, Ramadaan baa yimid, Ramadaan buu soomahayaa, wuu afurhayaa maalinta ciidda, kadibna labadii bilood soonkooda uu dhammaystirahaya, kow kama soo bilaabaya. Waxaa kaloo goynaya isku xigidda israaraacidda labadaas bilood soonkooda, waxaa kaloo goynaya maalmo waxaa jiro in la soomahay ay xaaraam tahay. Labada ciid soonkoodoo kale, labada ciid mid ka mid ah usoo gashay, wuu afurhayaa, dib haddana ka dhamaystiraya. Tataabucaas waxaa goynahayo oo aan dhib lahayn gabadhii ayadoo labadii bilood sooman ayaa xaydkii ama nifaaskii uu ka yimiday, ayadana markay ka dhaqato meeshii ay tiradii u joogtay kasii bilaabanaysaa. Waxaa ka mid oo tataabucaas aan goynaynin, cudurdaar baa ku qabtay, safar baad aadaysay ama waad xanuunsatay oo aadan soonkii la wadi weysay, ama uur bay gabadhii yeelatay ama cunug bay nuujinaysay. Hadhowdii markay canugii nuujiso xooga uu yara kubcdo, mataqaana uu yara kubcdo, ama safarkii markuu qofka u dhammaado ama xanuunka uu ka yara bogsoodo, dib ayuu mataqaana meeshii ay u joogtay tirada ayuu kasii bilaabhaya. Laakiin qofka hadduu u safar ka waran inuu afuro darteeda, tataabuci ma ka go'aya? Xoogaa labadii bil soonkooda isku xigidooda ku cuslaatay, marka wuxuu leeyahay bal xoogaa soo yara nasatid niyow, bal safarka waa la ogol yahay in israaraaciddii labada bilood soonkooda la kala gooye aad safartid. Hada huwa xiilatun, walxiyalu laa tusqidu alwaajib. Xiilooyinka iyo tababka qofka uu samaynayo cibaadada Ilaahay uu tatabaysanayo waajibkii ridi maysa macnaha. Waxyaalaha tataabuca goynahayo aan waxba dhib lahayn waxaa ka mid ah inuu maalinka o dhan iska suuxsanaadaba, meesha unbuu kasii wadanahaya. Waxaa bannaan in labada bilood soonkooda uu bisha bilowgeeda kow uu la yiraahdo, inuu kala barka ka qabsado, in uu meel kale ka qabsado, inta way u bannaan tahay macnaha. Ee la dhihi maayo bilowga le ka bilow la dhihi maayo macnaha. Masalo marka waxaa imaan karta kafaaratuljamaac gudashadeeda ma waxaa la shardiyaa 60 miskiin in la qudiyo, ama waxaa bannaan kafaaradii in la siiyo hal miskiin keliya? Lixdii miskiin quudinteeda hal miskiin in la wada siiyo ma bannaan tahay, mase waa in lix qof, 60 qof la wada siiyo kafaaradii oo ashkhaastaas 60-ka ay gaarto miya? Mase kafaaradii 60-ka miskiin quudinteeda ahayd hal qof waa la wada siin karaa oo miskiin ah? Culammada arrinkaas way isku khilaafeen, laba qol ayay matalan ku kala tegeen. Qowl wuxuu leeyahay ma banaano in kafaaradii la siiyo ilaa tiro 60 ah ma ahane, waana qowlka jumhuurta culammada ay u badan yihiin, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladii. Ma banaano marka, ma gudayso agtooda idcaamu sittati masaakiina 10 ayaam, 60 miskiin in lix qof in la quudiyo 10 maalmood ma gudayso. Hal miskiin inan 60 maalin la quudiyana mataqaana kama gudayso, walaa gayra dalik. Qoladaas saasay ku tagtay, waa inuu 60 la wada helo, ama mutafariq ha noqoto quudintii ama hal mar ha ka wada dhiga duuna awooddiisa intay la egta, awooddiisa intay la egta. Qowlka labaad wuxuu leeyahay hal miskiin waa la wada siin karaa. Waxaa laga maarmaanaya in 60 maalin la quudiyo, laakiin hal miskiin waa la wada siin karaa. Ahay, saasuu leeyahay macnaha qowlka labaad, waana qowlka waxaa weeyaan xanafiyada. Almuhimu cala araajix waxaa weeyaan in 60 miskiin la quudiyo, 60 miskiin oo ashkhaas oo kala duwan waa in la quudiyo macnaha. Masalo marka ayadana waxaa soo hoosgeli karta masaladani oo jamaaca ku saabsan, hadduu ninka xaaskiisa u tago maalin Ramadaan, ayadana ay daaci ah ay ku ahayd, way ogoleedba, ayadaaba ogoleedba, ayadana kafaaro ma laga rabaa? Sidoo kale sida asaga kafaarada looga rabo ayadana ma looga rabaa? Ahlulcilmi waa isku khilaafeen. Haddii ninka naagtiisa u tago, ayadana ay dooratay, ogeed inay xaaraam tahay, aan lagu qasbin, ayna dooratay, ayna ogoleed, kafaaro in laga rabo inaan laga rabin, culammada waa isku khilaafeen. Waxay leeyihiin horta maxaa laga rabaa yidhahdeen. Waxay isku khilaafeen waa maxay? Maxaa laga rabaa? Qado iyo kafaaro ma laga rabaa sida ninka oo kale, mase qado besaa laga rabaa naagta? Masalada aan toosin, naagtu maalin Ramadaan oo ninkeeda u tegahayay hadday daa'ica aheed oo ayada i ogoleed in jamaacaas u dhex maro ayadii ninkeeda, ma qado besaa laga rabaa mase qado iyo kafaaro waa laga rabaa sida ninka looga rabo? Qado iyo kafaaro waa laga rabaa sida ninka oo looga rabo kale. Waa madhabka jumhuurka ahlulcilmiga ay u badan yihiin, oo xanafiyadii, maalikiyadii, xanaabiladii iyo qowl Shaafici. Culamo badanna saasay rajaxeen. Maxaa yeeley axkaamta sharciga ninku iyo naagtu way ku wada suman yihiin, hadduunan tusinaynin, hadduusan daliil tusinaya uusan jirin sidaasi ka duwan oo ninka iyo naagta meeshan ay ku kala duwan yihiin uusan dhehaynin. Haweentu waxay ay dilaacisay, ay ku xadgudubtay maalin Ramadaan soonkeeda, jimaac bay ugu xadgudubtay, qado iyo kafaaro waa laga rabaa. Mid walba waxaa mataanay halkaas kafaarayna ay wada mushaarakaynay wadaagsanaya ma ahaane, mid walbaba wax soonka anfinahayo oo diidahayuu la yimiday oo jamaaca, mid walba kafaaradiis gooniya looga rabaa. Ninkana kafaara laga rabaa, naagtana kafaara laga rabaa haddii ay daa'ica tahay, ogoleedba iyada ninkeeda. Qowlkaas waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qado bisaa laga rabaa, kafaara lagama rabo. Waa qowlka shaaficiyada fi lmuctamadi min madhabihim, sida la cuskada ee madhabkoodana ah, iyo riwaaya can Axmed. Maxaa yeele nabiga sal ly slam waxay yidhahdeen qowlkan labaad waxay daliishadeen, waxay yidhahdeen nabiga sal ly slam amara alwaati'a bilkafaara, kan wax u tagay ee ninka ayuu wuxuu amray kafaara gudkii, sida xadiiska soo hormaray ku sugan. Walam ya'murhu bian ya'mura zawjatahu biikhraaji alkafaarati aydan, ninkuna nabiga ma amrin inay xaaskiisa ay bixiso kafaaradii sidoo kaleenta. Wa min almacluumi, sida la ogyahay yidhahdeen, ana ta'khiira albayaani can waqti alxaajati laa yajuuzu. Hada huwa qaacidatun usuuliya, waa qaacida usuuli ah. Caddayntii in dib loo dhiga waqtiga loo baahan yahay in dib looga dhigahay arrinkaas ma banaan. Marka haddii ay kafaaro ku waajibi lahayd oo naagta ayadana kafaaro lagu lahaan lahaa, nabiga markaas uu caddayn lahaa. Dib waxaa looga dhigay marka inaysan kafaaro ku waajibin, saasay yidhahdeen. Marka waxaad moodaa ayaga laftirkoodana inay adiladooda hada ay aad mataana u xoog badantaad moodaa. Almuhim, labadaas qowl baa ku soo arooray oo ah naagta uu ninkeeda maalin Ramadaan jamaacay oo weliba ka yeesho daacicada ahayd, ayadana ma kafaaro gudaa laga rabaa mase qado bes? Qado besaa laga rabaa waa shaaficiyada. Qado iyo kafaara laga rabaa waa jumhuurta ahlicilmiga say u badan yihiin macna, jumhuurta ahlicilmiga say u badan yihiin. Waa doodaasaa ka taagan. Markaad aad ugu fiirsatana waxaan isleeyahay aniga ladaya madhabka shaaficiyada ayaa xoogaa kula xoog badnaanaya macnaha, lanna qaacidadaas usuulida ku xadidaysa oo aheeday ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz, in wax la caddeeyo caddayntii in dib loo dhiga waqtigii loo baahnaa dib looga dhigahay ma banaan. Marka nabiga wax mataanay sharciga ku soo arooray Oo in uu dadku u sheegaahi ay waajib ku aheeday, mataana ma qarinin. Sidaas daraaddeeda warka oo Shaaficiyada muctamadka agtooda ku ah iyo riwaaya can Axmed, qowlkaas dambe ayaa aad iyo aad u xoog badan. In sha Allahu tacala xalqadayna tan ku xigta ayaan kusii faahfaahin doonaa mas'alada jamaaca iyo waxyaalaha ku saabsan. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wasalam cala Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة،